Maanta iyo maalintii aan xilka la wareegayey, waxaan la wareegay iyadoo aanu shidaal jirin, waxaan la wareegay iyadoo baanku marayey, waxaan la wareegay iyadoo deyn laygu leeyahay 200 iyo dhowr iyo 20 kun oo dollar. Farxad weyn waxaa ii ah inaan maanta wareejinayo meelaan deyn lagu lahayn. Markaa wax deficit maanta ku jirtaa ma jirto, laakiin waxaan wareejinayaa lacag cad. Waxaa kaloon maanta hortiina ku wareejinayaa deynta wakaaladda u maqan, in maanta dhismahan aad arkaysaan iyo beebabka magaaladeen bedelay iyo gaadiidkaan iibinay iyo horumarkaanu samaynay inay iyadana ku baxday lacag dhan 300,000 oo dollar inay ku baxday. Baan biyaha magaalada waxaan qaadaa mitir kuyuubki, waxaanu qaadnaa 9,000 oo shilin. Somaliland kama jirto mitir kuyuubkii shantii foosto wax 9,000 oo shilin qaada, waa $1. Ilaahay baa subxaana wa tacala inu mahadnaqaynaa dhammaanteen inoo suurtageliyay inaynu munaasabaddan aadka u quruxda badanle maanta aynu iskugu nimaadno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo aan wejiyada dadka ka soo qayb galay iyo shaqaale weynahayga aan aadka u jeclayba ka dareemaya farxadda. Runtii aniga maanta maalin ay iga farxad badan tahay oon xil wareejin lahaa ma jirto. Waxaan dareemayaa inay mas-uuliyad weyn oonan habeen lahayn, oon maalin lahayn, oon fasax lahayn, oon jimco lahayn, oon iid lahayn inaan wareejinayo maanta, in culayskaas iyo miisaankaas maanta iga dhacay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan xidhnaa koofiyad bira oo ay adag tahay inaad madaxaaga ku sito miisaankay leedahay. Dadku mas-uuliyaddu qofna way dhibtaa, qofna mas-uuliyadda ma dareemo, laakiin waxaan ahaa dadkay dhibto. Habeen may lahayn, maalin may lahayn. Guushaynu maanta sheeganayno runtii mid aan ku faanayo maaha anugu shaksiyan. Shaqaalaha hortiina soo fadhiya oo hortay joogay oo dabaday joogi doona ayaa kuwa guusha lagu faanaya maanta inay ku faanaan ay sheegtaan ay tahay. Waxaa jira oo runtii ay farxadiya inay maanta mid yihiin inaan maanta la dadaalay oo wixii aan istaa waad la qaban karaysa inaan la qabtay, inaan daacadnimo ula shaqeeyey, inaan mas-uuliyadna wada saarnay gudinay baan maanta dareemayaa. Runtii caqabado u gaaraa jiro oon la dareemin oo qofka ka maqanay ama Hargeysa jooga ama meel ka fog jooga ay adag tahay inuu dareemo, inuu wax ka sheego, inuu wax iska yidhaahda ay fududahay ayaan dareemayaa. Waxaan la soo shaqeeyey saddex wasiir iyo shan agaasimo guud. Shaqaalahayga mar walbo ay bilo ka soo wareegaan waxaan baraa wasiir cusub iyo agaasimo cusub iyo weji cusub iyo magac cusub oon dadka garanayn, oon deegaanka garanayn, oon biyaha garanaynin. Taas waa caqabo taagan, aad baanay u soo noqnoqotaa inuu muran iyo khilaaf taagani soo noqnoqdo, qof aan baahidii dareemaynin oon shaqaalihii dareemaynin oo waaqica meesha ka jira aan dareemaynin inaad had iyo jeer khilaafaadku soo kala dhex galo. Laakiin waa iska sunnaha dowladnimo, dee isbeddelkuunbaa keenaya. Xumaan iyo dhib ku jirtaana ma jirto, laakiin waa aqoonta dee qofku meeshuu deegaanka u leeyihin had iyo jeer ayuunbaa keenaysaa. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay laba weji ii kala leedahay maanta iyo maalintii aan xilka la wareegayey. Waxaan la wareegay iyadoo aanu shidaal jirin, waxaan la wareegay iyadoo baanku marayey, waxaan la wareegay iyadoo deyn laygu leeyahay 200 iyo dhowr iyo 20 kun oo dollar. 3 maalmood baan xafiiska ka maqnaa markii aan la wareegay. Waan qaadan kari waayey meel bilaa shidaala oo bilaa lacaga oo aanay waxba oolin intaan la wareego inaan soo dhex fadhiisto si layla ogaado. Waxaan codsaday in wasiirkii wasaaradda ama agaasimihii guud iyo mas-uuliyiinta iyo heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba layla ogaado. 3 maalmood kadib baan la wareegay. Deynta waxaa qaaday oo la wareegay agaasimihii guuda wakhtigaa joogay, Jamaal Cabdi Muuse, oo runtii nala arkay baahidii markaa jirtay. Shidaalkii ugu horreeyey duqa degmada Berbere Khayr Allaas iyo Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa booyadii ugu horreysay ka qaaday. Nusa saaca maan fadhiyin xafiiska markaan waraaqda qoray. Taasna waxaa keenaysay duruuf jirtay. Maanta waan faraxsanay inaynu laga wada hadlayo maxaa jira, maxaa la wareejinayaa, maxaynu iskugu imaynaa. Waa farxad kale, waan ku faraxsanay inaanay maanta maalintii ahayn. Deyntan la wareegay aad miisaankeeda garanaysaan, 200 iyo dhowr iyo 20-kii kun maanta waxay maraysaa boqol iyo dhowr iyo siddeetan kun. 185,000 waan bixiyey maanta deynta. 185,000 way baxday deynta. Deynta wakaaladdu gashay ee waktigaa deyntaa ka harsanay waa $39,092 ayaa maanta hadhaaya. Dayn wasaaraddu habeendhexyadii wax marka halkan timaado lagu soo qoray, hudheelada lagaga soo dallacay 3dii sane ugu dambeeyey ama 4tii sane ugu dambeeyey aan idhaahdo, 17,912,000 bay maraysaa lacagtaasu.
Marka la isku geeyo waxaad arkaysaa boqolkiiba in ka badan 80 inay wakaaladdu bixisay lacagtii sida sifada sharciga ay ku gashay. Waxa kalena ay harsan yihiin oo ay ka yar tahay waxa 40,000 ka harsan ee maanta ka yari ay harsan tahay. Waxaa farxad kaliya in maanta dhismahan aad arkaysaan iyo beebabka magaaladeen bedelay iyo gaadiidkaan iibinay iyo horumarkaanu samaynay inay iyadana ku baxday lacag dhan $300,000 inay ku baxday baan maanta iyadana ayaa farxad weyniya oo horumarina oo iskugu jirta beebabka magaalada iyo dhismahan iyo dayactirka xafiisyada iyo beebabka waaweyn iyo biyo fidinta intaba. Farxad weyn waxaa iya inaan maanta wareejinayo meelaan dayn lagu lahayn oo zero. Markaa wax deficit maanta ku jirtaa ma jirto, laakiin waxaan wareejinayaa lacag cad oo maanta qadarkeedu dhan yahay. Waxaan wareejinayaa maanta lacag cad oo qadarkeedu dhan yahay 427,921,939 Somaliland shilling iyo 3,467,000 oo dollar oo dollarka ah. Intaas waa lacagta ku jirta kaashka ee baanka taalla ee bank statementkeedii iyo nidaamkeedii ula socdo. Wax lacaga oo taagan oo deyna oon galay oon maanta wareejinayo hortiina aan ka sheegayaa sida documentiga ku cad oo deyna oon galan wareejinayaana ma jirto haba yaraatee. Waxaa kaloon maanta hortiina ku wareejinayaa deynta wakaaladda u maqan. Deynta saddex qaybood baan u qaybinay. Qaybi waxay ku maqan tahay dadweynaha iyo macaamiisha, qaybi waxay ku maqan tahay degmada oo waa number kooban oo waa bilahan socda iyagu ee sanadkan weliba ugu yaro badan, waana number kooban. Deynta saddexaad waxay ku maqan tahay dowladda dhexe iyo hay-adaha mas-uuliyaddoodii aanu hayno, sida hay-adaha publica, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, jeelka weyn, magaalo cado iyada lafteeda dad aanu siino laakiin aan xisaabtan ku jirin, madaxtooyada iyo meelo kaloo badan. Deymaha marka la isku daro u maqan, waxa ku maqan dadweynaha waxaa ku maqan 2 billion, 2 bilyan 350 milyan 272,000 oo shilin baa maqan oo ku maqan. Deynta ku maqan dowladda hoose waa 247,500,000. Deynta ku maqan hay-adaha dowladda ee kala duwan waxay noqonaysaa 10,863,123,000 ayay noqonaysaa iyaduna. Isku darka lacagtaa deynta u maqan oo hantida ugu muhiimsan ee had iyo jeer maqana waxay noqonaysaa lacagtaasu waxay noqonaysaa 13,460,895,000 oo shilin bay noqonaysaa. Lacagta deynta ee wakaaladda u maqan ee doolarkii waa $9,055 ayay iyaduna noqonaysaa. Farxad weyn bay ii tahay maanta inay deyntaasu maqan tahay oo lacag asad u maqan wakaaladda ay tahay ama hanti u maqan, iyo inaanay jirin maanta wax kale oo deyna oo lagu leeyahay wakaaladda intaan xafiiska joogay. Deyntaan wareejinaya waxay ka soo hadhay laba saddex maareeyo oo iga horreeyey, midba wax ka soo hadhay ayay ka soo hadhay. Runtii waxaa maanta farxad weyniya, xilku waa qori isku dhiib, kama xumin maanta inaan xilka banneeyo, anigana nasashayta wakaaladana dhiig cusub bay uta. Walaalkay Khadar waxaan rajeynaya halkaan taaganay iyo meel ka fiican inuu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Shaqaalahana insha Allah waxaan leeyahay sidaad iila shaqayn karteen sii labalaabo si ka badan ula shaqeeya insha Allahu tacaala. Taas waa intaa. Waxaan u gelayaa, allahuma salli calaa Maxamede, in waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa horta guud ahaan bulshada reer Berbera, shacab iyo hay-ado dawliya iyo hay-ada bareefada iyo cid kastoon wada shaqayno, dhammaantood aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan usoo wada shaqaynay si gobonnimo ku jirto. Waxa intaa ii dheer oo aada iyo aada inaynu hoosta ka xariiqna ay tahay, biyaha magaalada waxaan qaadaa mitir cubeka waxaanu qaadnaa 9,000 oo shilin. Somaliland kama jirto mitir cubekii shantii foosto wax 9,000 oo shilin qaada, waa $1. Taas waxa weeyaan waa nasiib ay Berberi maanta dadka dheertay. Saddex jeer waktigaan ugu yimi maamulkii wasaaradda waktigaa joogay ilaa hadda wasiir aanay odhanin biyaha kordhiyo dadka kale ma jiro. Ilaahay ballan baan la galay maalintii aan imanayey, waxaan ballan qaaday inaanan waxba ku dari doonin haddaan shaqada kaga tegayo. Ilaahayna wuu ii rumeeyey, Ilaahay baanan mahadnaqayaa.
Waxaan dareemay culayska dadkayga inaanan qayb ka noqonin kororka shidaalka, sixir bararka, maxaa la yidhaahdaaye waddanka ka wada jira in adduunka la qabno. Naxariis culays kasta hanagu dhacay ayay noqotay. Shaqaalahayga waxaan u kordhinay afar jeer sanadkii aan ilaa sanadkan oo bishii ugu dambeysay aanu kordhinay, tii hore aanu ku darnay ay tan tahay afarta jeerba duruufteedii waqtigeedii lahayd. Ilaahay baynu laakiin u mahadnaqaynaa. Waxaanan leeyahay kuma filla, uma qalmaan, waa naftood hurayaal habeen iyo maalinba taagan iyaguna. Waxaa farxad kale ii ah maanta bulshadaan la shaqaynaya inaan weji fiican ku wada shaqaynayno. Hal qof, hal qof oo maanta waraaqi ka taalla xafiiskayga oo biyuhu madnuuc ka yihiin inaanu jirin. Biyuhu maxaafid ma leh, macaarad ma leh, gaal ma leh, muslim ma leh, walaal iyo inadeertoona ma laha, laakiin waa adeegaanu bulshada u wada hayno, shaqaalahaygu si siman ay ugu adeegaan. Waxaanu biyo fidin magaalada gaadhsiinoo dhisme kororhkeeda ka qayb qaadanay afarta lixda xaafadood ee magaaladu ka koobantahay. Dhan walba waan u fidinay intii awooddeedu ahayd, qorshayaalla waanu lahayn, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in halkii kasii socoto. Waxaan Khadalow kugu wareejinayaa shaqaalo mida shaqaalaan hayb iyo qolo iyo magac iyo gruubtoon ahayn. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaale isku raaca dabci iyo walaalnimo. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaale ay dantu midaysay qaranka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiiradii aanu soo wada shaqaynay saddexda ahaa iyo wasiir ku-xigeenka iyo shan agaasimo guud oon dhammaantood ku kala tegayno istasaamax iyo weji wanaagsan. Shaqadu way iska yaran leedahay in isku aragti laga noqon waayo waxyaabaha qaar, laakiin wax cunfi igu abuuraya amaan ka xumay maaha. Waa wax farxad gelinaya inaan nastoon joogo. Weliba anugu aad baanaan ugu faraxsanahay maanta, waa ku faraxsanahay. Calina waa nagu mahad celinaya weliba xilkaa inuu maanta u gartay walaalkay, aniguna aan nasto. Aad baan ugu faraxsanahay taana. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan wada shaqaynay laba guddoomiye gobol, guddoomiye Axmed Timacaddo commishinka ka mid ah iyo guddoomiye Axmed Xaad Xaashi oo maanta hortayda fadhiya. Waxaan wada shaqaynay duqa degmada Berbera oo isagu maayarkii qura hataa ee intii aan joogay xafiiska joogay. Waxaan wada shaqaynay laba maayar ku-xigeen iyo xildhibaano laba gole deegaan oo intaaba iyaguna joogay. Dhammaantood waxaan ku wada shaqaynay sharaf, waanan ugu mahad celinayaa gobonimadii iyo dadaalkii iyo laxajecladii iyo intii aanu wada shaqaynaynay iyagana. Duqa degmada Berbera iyo dowladda hoose iyo xogayaashoo laba, Cabdikariin iyo Suhaybo maanta hortayda fadhiya, iyagana waxaan u wada shaqaynay si walaalnimo, wadaninimo iyo geesinimo ku jirto. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Dowladda hoose waxay noo ahayd waa institutionka keliya ti hadduu waddo jarayo tii maanta la sameeyey baanu goyn jirnay. Shaqaalaha dowladda hoose qof eegaa kuma jiro, wax maamul ka sokeeya iyo wax ka sarreeya toona ma jiraan oo eega. Maalintii aan beebka bedelaynay duqa markaan u sheegay, wuxuu igu yidhi: "Cid kaaga lexe jeclo badani ma jirtee, maalintay halkii ay waddadu in la gooyo ay u baahato cidna hakala tashanina jar." Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dad badan oo kolley hadalkuu dheeraaday, abaalkiina ma gudayo iyo maxaa la yidhahdaa niyad wanaaggan idin hayo. Waxaa ku jira cuqaasha saxaafadda oo runtii aanu ku jirin maanta intaan xafiiska joogay hal saxafi, hal cuqaala iyo hal bulshada ganacsatada oo maanta muranna dhex maray. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Danta qaranka waxyaaba qaar waa la isku seegi karaa, laakiin waa wax laga heshiiyo oo loo midoobaa bay ka dhigantahay. Wax badan baan wadaagnaa. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.